Ururka dhalinyarada Samadoon ayaa ku qabtay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag kulankan oo lagaga hadlayay muhiimadda akhriska iyo tubaha diyaarinta imtixaanka. Kulankan oo ka mid ah ololaha ururka uu wado, kuwaasoo lagu kobcinayo akhriska iyo hal abuurka bulshada, waxaana ka taageerayay xarunta cilmi baarista iyo horumarinta Hadaf. Intii uu kulankan socday ayaa lagu soo bandhigay muhiimadda iyo faa'iidada ay bulshada u leedahay akhriska iyo habka diyaarinta imtixaanka.
Barnaamijku wuxuu ka koobnaan doonaa laba qaybood. Qaybta koobaad waxay ku dhisnaan doontaa akhriska iyo qaabkiisa, sida qofku uu wax u akhrin karo. Qaybta labaadna waxay ku dhisnaan doontaa qaabka qofku imtixaan ku diyaarin karo.
Maxay tahay faa'iidada uu akhrisku leeyahay? Kow, qodobka koowaad waxaa la yidhi akhrisku waxa uu leeyahay, waxa uu kor u qaadaa aqoontaada. Row Dowl ninka la yidhaahdo waxa uu yidhi, haddii aad doonayso inaad wax kasta ogaato ama meel kasta inaad wax ka ogaato, waa inaad akhridaa buugaag badan, buu yidhi. Sidoo kaleeto, haddii uu qofku maalin kasta uu wax akhriyo, cilmi baa u siyaadayo, aqoontii maskaxdiisiina waa koraysaayo. Waxaa la yidhaahdaa qofku markastoo wax akhriyo waxa hoos qofkas markastoo wax akhriyo waxa kordha caafimaadka maskaxdiisa. Kutubta wanaagsani waxay kaa caawinayaan inaad wax fahanto. Wax fahankuna wuxuu kaa taageerayaa ama waxay kaa taageeraysaa kutubta wanaagsani dareenka fahadka wey.
Maxaa sababay in ardayna ay dhibca hoose ku soo baasaan, ardayna dhibca sare ku baasaan? Waxaan rabaa buu yidhi jaamacadda ku baaso. Gabadhi maxay tiri? Waxaan rabaa inaan jaamacadda ugu sarreeyo. Wiilkiina muxuu yidhi? Waxaan rabaa imtixaan jaamacadda inaan ku baaso. Laba jawaab isku mise kala duwan yihiin? Kala duwan yihiin, soo maahan? Marka horta muhiimadda horta waxa weeye maanta waxaan ku aad ugu celinayaa inaan isla fahmin hadafkeena. Imtixaan diyaarinaysa hadafkaaga muxuu yahay? Hadafkaaga ayaa ku xukumaya. Marka waxay badan su'aal waxaa jira moogta iska aaminsantahay moogta lama kala maskax badna, keliya hal shay baa loo kala tagay adduunka, waa hadaf iyo dadaal. Haddaa hadaf leedahay, dadaal ku lab, markaa waa guusha gaaraysaa. Marka inay imtixaanka lagu jiro, saaxiibada haddii qaali ku yihiin, bal inta imtixaanka lagu jiro bolis ka saar, real wiikaadiyo dheh, rag baan dagaal kula jiraa, aan soo xaqiijiyo golkaas. Marka akhriska xirfeedsan isticmaal oo ah in waxa weeye aad qodobada qoratid, casharka fahamtid, fahamka wax ku akhrisid, waxyaabaha adag aad qoratid.
Horta dhammaan aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha. Kolley dhammaantiin waxay qirsannahay inaan xog ka faa'iidnay. Xogtaas waxaan jeclaan lahaa qof kasta horta wuu dabaqayaa inuu wada dabaqno sanadkan inoo bilaabmay, inay ololo akhri samayno, kulamadana mataqaana inoo sii socdaan ee wax badan kaga faa'iidayno. Qof kastana qofkuu jecel yahay sii gaarsiiso xogta maanta uu meesha uga faa'iiday, uu wax badan kasii faa'iido.
Aad iyo aad u mahadsantihiin saad maanta nogala qayb qaateen mawduuca aad iyo aadka muhiimka ah. Intii halka fadhiyeyna aanan ka qoomaynin, aan wax aad iyo aad u faa'iidnay aanu rabnayna. Annagana haddaan ardayda jaamacada aan ku jirno waqtiyadii imtixaanka oo iminka inoo dhamaaday semesterkii.
Waxaa jirtay su-aal had iyo jeer aniga maskaxdayda ka guuxda oo maxay ahayday dhanka akhriska. Akhriska markaa imtixaamyada oo kaleeto ay dadku soo galaan oo imtixaanka la soo gaaro, waxaa jirta qofku wuu ku khasban yahay inuu welwelo oo de maaragtay pressure baa dareemaysaa. Maxay ahayday, waxaad dareemaysaa waxyaalo badan oo kaa maqnaa waxba. Marka ma lays oran karaa wax technique ay u baahan tahay oo waxay u baahan tahay qofku inuu maskaxdiisa si kale wax ugu sheego uu yidhaahdo waxba kuuma yaalin?
Si guud akhrisku meesha uu ka gaarsiisan yahay islaamka waa la soconnaa, oo aayaddii ugu horreysa qur-aanka iqra' baa Ilaahay subxana wa tacaala ku bilaabay. Ummadna waxaa hogaamiya wixii wax akhriya ama mustaqbalkeedu waa akhriska. Ciddii wax akhrida waa markaa mustaqbalkeeda ugu wanaagsan uu noqonayaa. Maantana dee ninaan akhrin waxaan u malaynayaa dee waa garanaysaan ummadda hadda meel uu joogo. Wax diyaarinta marka laga hadlayana runtii intii ka faa'iidaysatay baan ka mid ahaa, oo dadkanu hadda imtixaamaadka kusoo wajahan yihiin baan ka mid ahay.
Marka ururka waxaan rajaynayaa inay sameeyaan in bulshada lagu wacyigeliyo ama ardayda lagu wacyigeliyo in ay ka faa'iidaystaan ama ay sameeyaan inay wax ku akhriyaan oo akhristaan, intii maanta kale ka faa'iidaystay iyo inta kaleba inay gaarsiiso. Waqtigan oo lagu jiro waqti itixaam, jaamacaddu ay ku jirto waqtiga imtixaanka, waxaan aad ugu faraxsanahay inaanu ka faa'iidaysanay ee ardayduna ka faa'iidaysteen kulamadii la soo jeediyey ama muxaadarooyinkii ay macallimiintu soo jeediyeen.
Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaawi, wararka warbaahinta Daljir, Badhan.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud.
Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.